Gayga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumarigayga,
gayga horumarigayga,
gayga horumarigayga,
gayga horumarigayga.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahmiyadda siinaya dhiirigelinta barbaarta aqoon-yahanka ee ka qalinjabinaya jaamacadaha dalka ayaa waxaa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii hore saaka kasoo kici timay caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa. Waxaana wafdiga madaxweynuhu markii ay soo gaadheen barkaantaroolka bari ee Caabudla halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley oo warkacayo badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka caasimadda Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta gobolka Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed. Waxaana uu madaxweynuhu ku hakaday barkaantaroolkaasi, waxaana uu salaan gacanqaada ula degay maamulka gobolka Gabiley ee kusoo dhoweeyey gobolka. Intaasi kadib maamulka gobolka ayaa wafdiga usoo gelbiyey gudaha gobolka Gabiley, isagoo madaxweynuhu usii jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaasina safarkiisu la xidhiidha ka qaybgalka iyo dhiirigelinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka gobolka Gabiley ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kusii sabootiyey xuduudda u dhexaysa gobolada Gabiley iyo Awdal, iyadoo dhinaca xuduudda Awdalna ay ku sugnaayeen maamulka gobolkaasi Awdal iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaasina wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usii galbiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo maalinta berihina uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dib ugu soo laaban doono magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, islamarkaasina uu kala qaybgeli doono ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley xafladda qalinjabintooda. Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.